إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، كما قال ربنا في كتابه الكريم: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay subxaana wa tacaala maanta wuxuu inoo jamciyey laba nicmo oo waaweyn iyo laba ciidood oo qiimo badan. Ciidul Adxaa oo ah ciidaha sanadka, oo ah ciidulfitr iyo ciidu aladxaa ta u fadliga badan. Fa ciidu ladxaa afdalu min ciidi alfitr. Ciidan ciiduladxada la yidhaahdo ee xajka ka dambaysaa iyadaa ka fadli badan ciidulfitrida Ramadaanta ka dambaysa. Sababtuna waxay tahay liannahu maalinkan la yidhaahdo yowmu naxr wa afdalu ayaami addunya cala alidlaaq, fa huwa afdalu xataa min yowmi Carafa. Dadka badankoodu way ku baraarugsanyiin oo way yaqaanaan fadliga maalinka Carafa, laakiin in badani kuma baraarugsana maalinkan ciidul adxaa oo la idhaha yowmu naxr inuu ka fadli badan yahay maalinka Carafa. Nabigeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay, sida Imaamu Axmed wariyey, rasuulku wuxuu yidhi: acdamu ayaami addunya cinda Allah, wa fii riwaayatin afdalu ayaami addunya yowmu nnaxri uma yowmu lqar. Maalmaha adduunyada Ilaahay agtiisa waxaa u weyn oo u qiimo badan, waxaa u fadli badan oo maalmaha Ilaahay abuuray u sita oo maalmaha kale oo dhan wanaag dheer maalinka la idhaahda yowmu naxr, oo maalinkan maanta weeye ee ciidul adxaa. Waxaana ku xiga buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam xagga fadliga maalinka ku xiga, oo maalinka beriya ee bilxaj ay tahay 11, isagaa xagga fadliga iyo weynida Ilaahay agtii ku xiga maalinka yowmu naxr. Waxaa kaloo ciiddani ay ciidda kale uga fadli badan tahay acmaal fara badan oo ciidda kale aanay lahayn ayaa maalinkan dhaca. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalinkan wuxuu ku magacaabay yowmu alxaji alakbar. Sababta ugu magacaabayna waxay tahay acmaasha xajka ee u tirada badan maalinkan ayaa la sameeya, laga bilaabo tuurashada jamaaraadka, lagu xigsiiye xiirashada, hadyiga qalitaankiisa haddaanu qofku dib u dhigan, dawaafka xajka rukunka u ah ee la idhaahdo dawaafu lifaada. Acmaashaasoo dhami maanta ayay dhacaysaa. Waxaa kaloo la tukadaa salaatu ciid iladxa maalinkan.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo raaciyey yowm aljumuca, maalinkii maalmaha adduunyada u fadliga badnaa, oo haddana maalin jumca ah oo maalinka maalmaha toddobaadka u fadliga badan. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sida Muslim wariyey: khayru yowmin talacat calayhi ashamsu yowmu ljumuca. Maalin ay qoraxi soo baxdo waxaa u khayr badan maalinka jumcaha. Fiihi khuliqa Aadam, wa fiihi udkhila aljanna, wa fiihi ukhrija minha, walaa taquumu asaacatu ila fiih. Waa maalinkii Ilaahay nebi Aadam uu abuuray, waa maalinkii jannada la geliyey la dejiyey, waa maalinkii jannada khaladkii dhacay lagaga soo saaray. Qiyaamuhuna maalin jumca buu dhacayaa buuhi rasuulku calayhi afdal salaati watasliim. Labada maalmood kulankoodu, yaa cibaad Allah, fadiilo dheeraada ayuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu nicmeeyey dadka muslimiinta ah in ay labadaasi ciidood isugu darsamaan, inay badankoodu tukadaan salaatu ciidi ladxaa oo jamac lagu tukanayo, muslimiintu isugu imanayaan, oo khudbad waane iyo tacliim wadata leh, iyo inay tukadaan salaatu ljumuca oo iyaduna khudbadeeda iyo fadaa'isheeda leh. Jamaca Allahu licibaadihi nicmatayni cadiimatayn, nicmat alqalb wa nicmat albadan. Ilaahay addoomihiisa wuxuu u jamciyey fii hada alyowm alkariim laba nicmo waaweyn. Arrin Ilaahay qalbigooda ugu nicmeeyey oo quluubtu tatanacam bi hadihi alcibaadaat min salaatin wa dabxin wa takbiirin wa dikrin lilahi subxana wa tacaala. Quluubtu waxay ku nicmaysataa ay ku doogsataa nicamkan faraha badan ee maalinkan ku jira, oo le salaad, oo labada salaadood qiimaha badana, salaatu ljumuca iyo salaatu ciidi aladxaa. Oo Ilahay uhi: fasalli lirabbika wanxar. Waxay quluubtu ku nicmaysanaysaa Ilaahay dikrigiisa, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay maalinkan iyo maalmaha ka dambeeyaaba inay yihiin ciiddii islaamka, maalmo cunis iyo cabis inay yihiin, maalmo Ilaahay subxana wa tacaala la xuso inay yihiin. Waa alayaamu almacduudaat alatii dakaraha Allahu fii kitaabih, waa maalmaha tirsan ee Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay. Waxay quluubta ku nicmaysanaysaa gowraca Ilaahay loogu dhowaanayo ee cibaadada ah. Ilahay uhi: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Ilaahay dhiiggeedu iyo hilibkeedu toona gaadhi maayo, Ilaahay uma baahna. Waa alghaniyu can khalqih, alghaniyu bidaatih. Ilaahay iskii buu kaaftoon yahay, cid u baahan yahayna ma jirto. Laakiin Ilahay waxaa gaadhaya waa taqwada, waa ikhlaaska, waa weyneynta, waa jacaylka Ilaahay subxana wa tacaala, waa cibaadada iyo taacaadka addoomuhu ay sameeyaan. Walabdaanu ya cibaad Allah tatanacamu bima axala Allahu laha. Jidhkuna wuxuu ku nicmaysanayaa maanta oo kale waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nicmeeyey, oo le dhar cusub ama nadiifa, oo qofka dharkiisa ka u wanaagsana qofku inuu xidho u xaragoodo. Wuxuu jidhku ku nicmaysanayaa udxiyada in qofku markuu qalo wax uu ka cuno, haddii kalena dadka muslimiinta ah ee qaraabadiisa ama jaarkiisa oo qalay ayay wax ka soo gaadhayaan. Oo dadka badankoodu maanta oo kale hilbaha xalaasha ah ee cibaadada ah waxbay ka cunaan, midba in ka soo gaadhaba. Waxa uu jidhu ku nicmaysanaya in maalinkan maanta ah oo yowmu naxr iyo saddexa maalmooda ka dambeeyaba aan loo ogolayn dadka muslimiintahay inay soomaan. Rasuulku calayhi salatu salaam ciid baabuu ku sheegay, oo rasuulku wuxu uhi: ina yowma Carafa wa yowma annaxr wa ayaama atashriiq ciiduna ahla alislaam. Maalinka Carafa, maalinka yowm naxr waa yowmu ciid iladxaa oo maalinkan maanta ah, ayaamu tashriiq waa saddexa maalmooda ka dambeeya, 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka, ciidunaa ahla alislaam, waa ciideennii haddaynu nahay dadka muslimiinta ah. Quluub lmuslimiin tafraxu biamrayn. Dadka muslimiintaa quluubtooda laba arrimood bay ku farxaysaa. Waxay ku farxaysaa bima wafaqaha Allah, Wa atama laha min alcibaadaat, waxa Ilaahay uu waafajiye u dhammaystiray ee cibaadaada, oo soomkii maalinka Carafa uu ka mid yahay. Qofkii aan xajka tegin oo ducadii qiimaha badnayd ee rasuulku khayru ducaa uu ku tilmaamay ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay sidaasoo kale salaadii ciidda ee jamaacada lagu tukaday ee muslimiintu ay isugu yimaadeen. Quluub lmuslimiin tafraxu bi hada. Waxaa kaloo quluub lmuslimiin ay ku farxaysaa bi hada alyowm walijtimaaci fiih, maalinkan iyo kulankiisa. Waa maalin Ilaahay quluubta u geliyey jacaylkiisa, iyadoo cidina dadka aanay ku abaabulin, dowladana kharash aanay ku bixin, cid dadka u yeedhayna aanay jirin, ayaa dadka muslimiinta yar iyo weyn waxaa quluubtooda Ilaahay u geliyey maalinkan jacaylkiisa. Ilaahay quluubtooda farxad buu geliyey, Ilaahay quluubtooda wuxuu geliyey isjacayl, Ilaahay quluubtooda wuxuu geliyey hadal wanaagsan oo ah inay ciidda isku tahniyadeeyaan. Muslimiin maanta iscaayaysa ama dagaalamaysa intaad aragtaa way yar tahay. Waxaa u badana muslimiinta laga maqlaa waa atahniyatu bilciid, taqabal allahu mina wa minkum wa ciidukum mubaarak. Ilaahay dhammaanteen baa inaga aqbalo, ciideennuna Ilaahay mid barakaysan ha ka dhigo. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, maalinkani waa maalin cadiima cinda Allah, waa maalin Ilahay agtiisa weyn, bal waa acdamu alayaami cinda Allah. Waqad ijtamaca fiihi yowmaani cadiimaan, yowmu alnaxri wa yowmu aljumuca. Dadka muslimiinta waxaa la gudboon maalinkan qadarkiisa iyo qiimihiisa inay gartaan, oo maalinkan waxa u badan ee ay samaynayaan uu noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynayntiisa, tacdiimu llahi subxaanahu wa tacaala. Quluubtoodu inay Ilaahay weynayso, carabadoodu inay Ilaahay weyneeyaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u takbiirtaan, oo takbiirta Allahu akbar la badiyo, takbiirta muqayadka ah ee salaadaha dabadood iyo takbiirta mutlaqa ah. Maalinkanoo qurana kuma eka, saddexda maalmooda ka dambeeyaaba waa maalmo Ilaahay la xusayo subxaana wa tacala oo Ilaahay la weyneynayo. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Muslimu fi saxiixih: ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilah. Maalmaha hilbawaradka oo saddexa maalmooda ciidda ka dambeeya waa maalmo la cunayo oo la cabayo xalaasha Ilaahay. Macnuhu waxa weeye lama soomi karo, waana maalmo Ilaahay subxaana wa tacaala la xusayo. Waxa u weyne Ilaahay lagu xusaano waa alikhaaru min altakbiir, in la farabadiyo takbiirta. Oo maanta aada mooddo dadka inay aada iyo aad ay ugu yar tahay. Maantana waxay noo raacaya, maadaama jumcana ay tahay, inaynu salliga nebigana calayhi salaatu wasalaam aynu farabadin. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: akthiruu min asalaati calaya fii yowmi wa leylati aljumuca, fainahu man sallaa calaya waaxida sala allahu calayhi biha cashra. Habeenka iyo maalinta jumcaha ku salligayga farabadiya. Qofka hal mar igu salliya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala 10 jeer ku salliyaya buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, maalinkani axkaam buu leeyahay. Axkaamtiisa wax ka midii waa ina dhaafay. Waxaa ka mida tukashada salaada ciidda. Waqad facala dalika man wafaqahu Allah, ciddii Ilaahay u waafajiyey sidaasi way yeeshay. Maalinkan axkaamtiisa waxaa ka mida, saynu sheegnay, takbiirta in la badiyo oo Ilaahay la xuso, Rabbi subxaana wa tacaala la weyneeyey. Axkaamtiisa waxaa ka mida inuu bilow u yahay qalitaanka udxiyada, dhammaad uma ahe bilow buu u yahay. Oo udxiyadu wakhti bay leedahay, wakhtigeedu wuxuu bilaabmaa marka salaada ciidda la tukado. Salaada ciidda ka hor qofkii qalay waa neef uu iska shidhaystay oo hilib ahaan u qashay uun, oo hilibkiisa uu ku intifaaci karo isaga iyo dadkiisu. Laakiin gowricii cibaadada ahaa ee Ilaahay loogu dhowaanayay ee muslimiinta Ilaahay u sharciyeeyey maaha. Gowracaasi wuxuu dhacayaa bacda asalaa.
Sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay fi xadiidi Ilbaraa bni Caazib aladi rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Laakiin qalitaanka udxiyadu maanta kuma eeka. Maantuu qofku qali kara, waana sida afdalkaa ee Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam uu samayn jiray. Berri baad qali kartaa oo maalinka 11aada, saa dambaad qali kartaayoo 12aada, saakuun baad qali kartaayoo 13aada. Maalinka afar iyo 13aad marka gabalkiisu uu dhaco, qoraxdiisu godka ay gasho, ayuu waktigii udxiyadu dhammaaday. Haddaanad maanta udxiyaysan, ha u qaadanin udxiyadu inay ku dhaafto, sidaasi ay ku dhammaatay. Wakhtigaasoo dhan fursad baad haysataa. Udxiyaduna waa cibaada cadiima oo laba cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay, maalinkanna uu la xidhiidhiyey. Labadaasi cibaadadana waa Qur-aanka waa ku soo noqnoqdeen, waa cibaadada salaada iyo cibaadada gowraca. Ilah wuxu uhi: "Fasalli lirabbika wanxar." Ciidul Adxaa iyo gowraca udxiyada ayaa lagu fasiray, ama salaadoo dhan iyo gowrac kasta oo cibaado ah. Waxaa kaloo Ilahay uhi: "Qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lilahi rabbi alcaalamiin." Waxaad tidhaha, Nebi Maxamedow, salaadayda iyo gowracayga, noloshayda iyo geeridayda Ilaahay baa leh. Cid Ilaahay subxana wa tacaala la wadaagto, wadaago kula ahina ma jirto. Waa cibaadaad khaalisa lilahi subxana wa tacaala, waa cibaadaad Ilahay u barax tiran. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam mar walba waa udxiyaysan jiray, oo Anas ibnu Malik wuxuu yihi, sida Bukhaari iyo Muslimba wariyeen: "Daxa annabiyu bikabshayni amlaxayni aqranayni", riwaayaadka qaarkood mawjuu'ayni, dabaxahumaa biyadih wasamaa wakabar. Nebigu wuxuu ku udxiyaystay laba wan oo muuqaal ahaan qurux badan, amlaxayn, midabkoodu caddaan iyo madow uu isugu jiro, aqranayni, geesale, waa wanan waaweyn weeye. Wanku intuu geesa ku yeesho waa la yaqaan. Riwaayaadka qaarkood mawjuucayni, tuman, oo wanka tumani waa ka hilib fiican yahay wanka qoodha ah eydaha loo reebay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisa sharafta badan buu ku gowracay. Wa hada huwa alafdal, inaad adigu gowracdo iyadoo ay kuu bannaan tahay cid inaad u wakiilato. Wasamaa wakabar, bismi illaahi allahu akbar buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hada min Muxammadin wa min aali Muxammadin, waa udxiyadii Nebi Maxamed iyo reerkiisa. Riwaayaadka qaarkoodna waman lam yudaxi min ummati Muxamed, iyo qofkaan udxiyeysan ee ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka mida. Gowracu markaa waa cibaada cadiima. Walihaada baa qofka Ilaahay cid aan ahayn u gowraca, jin u gowraca, insi u gowraca, mid nool u gowraca, mid dhintay, malag, nebi, weli saalixa, isagoo ku weyneynaya gowraca ama ugu dhowaanaya, rasuulku wuxuu sheegay inuu nacdalan yahay oo ay cibaado Ilaahay uu lahaa buu cid kala siiyey. Sida Cali bin Abi Taalib rasuulka uu ka wariyey, walxadiidu fi saxiixi Muslim, wuxuu yihi nebigu calayhi salatu wasalaam: "Lacana allahu man dabaxa ligayr illah." Hilibka udxiyada wax waa in laga cuno, wax sadaqa loo bixiyo, waana la kaydsan karaa. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu uhi: "Kuluu wadakhiruu watasadaquu", cuna, kaydsada, sadaqadna u bixiy buui nebigu calayh isalaatu wasalaam. Ma aha uun mid loo qalanayo hilib ahaan oo lagaga farxinayo reerka iyo qoyska, waa cibaado cadiima oo Ilahay subxana wa tacaala loogu dhowaanayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa kaloo maalmahan axkaamtooda ka mid a inaan la soomi karin, oo nebigu waa kaa yidhi: "Wa ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilah." Macnaheeduna waa la cunayaa, waa la cabbayaa, lama soomayo, Ilaahay lama ilaabayo, wax khaldanna lagu hadli maayo oo macsiyo ah. Ilaahay baa la adeecayaa, Ilaahay baa la ammaanaya, Ilaahay baa magacyadiisa lagu ammaanaya oo sifaadkiisa lagu ammaanaya. Waxaa la isticmaalayaa ereyo xambaarsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynayntiisa ayaa la isticmaalaya. Aynu weynayno ya cibaad Allah waxa Ilaahay u weyneeyey, waqtan wa makaanan wa shay-an, wakti ha noqdo ama meel ha noqdo ama shay ashyaada ka mida nool ama jamaadka ha noqdo. Wax kastoo Ilaahay u weyneeyey, weynayntiisu Ilaahay weynayntiisa ayay ka mid tahay. Takbiirta aynu badino, waa maalin weyn, maalinkan iyo maalmaha ka dambeeyaba.
Macaasida aynu iska ilaalino, aynu dhowrsanno, yaa cibaad Allah, oo ciiddu iyo sababku ugu noqon inaad macaasi samayso. Dadka qaarkood balwada ay maalmaha kale ay iska ilaaliyaan bay bilaabaan maalintan oo kale. Waxaa loo baahan yahay wixii xun naftaada inaad ka sabirsiiso, wixii wanaagsanna inaad nafta aad ku riixdo, ood kula jihaado, aad kula dadaasho. Markaasuu Ilaahay ku hanuuninaya soo uri: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Dumarka iyo caruurta iyo dadka cidaad ka farxin karaysaba ka farxi. Waa yowmu suruurin wa farax. Xaqal ciidka carruurta in la siiyo wax dhibaatay kuma jirto, laakiin waa inaan baryada la barin oo aan la odhan soo mara reeraha oo u taga oo xaqal ciidkii ka soo qaada. Waa inaan la odhan iyagoon dadka weydiisan oo su-aasha foosha xun iyo baryada iyo dawarsiga iyagoon baran. Waa inay dadku iskood carruurta waxa weeyaan ay u siiyaan, laakiin carruurteenna yaynaan baryada barin iyo dadka inay wax weydiistaan yidhahdaan xaqal ciidna sii. Waa sifo xuntaasi. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis aada u tiro badan oo 50 xadiid ka badan ayuu ku dhaleeceeyey baryada iyo qofka bani aadamka iyadoo xaajo iyo baahi iyo daruuro keentay aanay jirin inuu dadka baryo wax uu weydiisto. Asal allaha subxana wa tacala an yakfira lana jamiica waan yakfira liaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ashfi mardana wamarda almuslimiin wcaafi mubtalaana wmubtala almuslimiin. Allahuma ahdi daala almuslimiin wcallim jaahilahum wajmac kalimatahum ya rabbana cala alxaqi almubiin. Allahuma caafina fi abdaanina wcaafina fi absaarina wcaafina fi asmaacina. Laa ilaha ila ant. Allahuma ina nacuudu bika min alkufri walfaqr wanacuudu bika min cadaabi alqabr. Laa ilaha ila ant. Laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, nas'aluhu aljanata wanacuudu bihi min annar. Laa ilaha ila allah waxdah, nas'aluhu aljanata wanacuudu bihi min annar. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, nas'aluhu aljanata wanacuudu bihi min annar. Allahuma ya raxmaanu ya raxiim, ya man cala kuli shayin qadiir, ya man biyadihi malakuutu kuli shay, nasaluka an taftaxa lana barakaati asamaawaati walard. Allahuma ina nasaluka gayثa mugiitha. Allahuma ina nas'aluka gayثa mugiitha. Allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina algayth wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma arxam alcibaada walbilaad walbahaa'ima ya arxam alraaximiin. Allahuma ina bilcibaadi walbilaad min aljadbi walqaxd waljuuci walcatash ma laa nashkuuhu ila ilayka ya rabbana ya raxmaan. Allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina algayth wla tajcalna ya rabbana min alqaanitiin. Allahuma la tajcalna min alqaanitiin. Allahuma la tajcalna min alqaanitiin. Allahuma la tuhlikna ya rabbana bima facalna min almacaasi walmasaawi. Allahuma la tuhlikna warxamna biraxmatik. Allahuma arxamna wain lam nakun ahla lilraxma. Allahuma arxamna wain lam nakun ahla lilraxma. Allahuma arxamna biraxmatika alwaasica wain lam nakun ahla lilraxma. Allahuma arxamna ya rabbana biاlducafaa walmasaakiin. Arxamna ya rabbana bilbahaa'im aljaa'ica alcatshaana. Allahuma arxamna biha ya arxam alraaximiin. Allahuma اغfir lana fainaka kunta gafaara waarsil الsamaء calayna midraara. Allahuma arsil الsamaء calayna midraara. Allahuma arsil الsamaء calayna midraara. Allahuma baarik lana fi baladina ya arxam alraaximiin. Allahuma baarik lana fi baladina. Allahuma baarik lana fima razaqtana. Allahuma aslixna waaslix bina waaslix a'imatana wulaata amrina. Allahuma wafiqhum lima fihi salaaxu diinina wa dunyana. Allahuma wafiqhum lima fihi salaaxu diinina wa dunyana. Allahuma ajcal lahum biطaanatan saalixa taamuruhum bilmacruuf watanhaahum can ilmunkar watadulluhum calayh watuciinuhum calayh ya arxam alraaximiin. Allahuma laka alxamdu walaka alshukru walaka alhanaa'u alxasan, laka alasmaa'u alxusnaa walsifaat alculyaa. Allahuma salli wslim cala cabdika warasuulika Muxamed